Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeennii inagoo ku faanayna, haysana, Ilaahaasaynu marka u horeysa mahadinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan bogaadiyo gees ilaa gees shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba, sida ay ugu istaageen difaaca qarannimadooda iyo garab istaagga iyo sida weyn ay u soo dhoweeyeen heshiiskii is-afgarad ee labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya dhex maray bishii koobaad 1deedii 2024. Heshiiska is-afgarad oo ahaa mid taariikhiya, sameeyey saameyn siyaasadeed oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 32 jirsaday, muddada dheer baadi goobayay siduu beesha caalamka uga mid noqon lahaa, ay afkooga ka soo baxday dowladda Itoobiya inay noqonayso dowladdii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi caalamiya siisa. Waa taariikh weyn oo sugantay oo maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay baal dahaba ka gashay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida ay ku qabaan hoggaanka adag ee dalkani maanta leeyahay, kalsoonida ay qarannimadooda ku qabaan, kalsoonida ay dhexdooda isku qabaan ayay ku timiday guusha taariikhiga ah ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay makansiiyey. Waana taariikh weyn, waana maalin maalmaha kale inooga duwanaan doonta ayay noqotay. Waxaanad ogtihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow sida maanta intii qarankan xabiibka u ahayd ee halganka usoo gashay, intii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo taabagelnimadiisa ku farxaysayna ay u soo dhoweysay, intii cadowga awal u ahayd ama dibad ha ku sugnaato ama gudaha ku sugnaatee ay uga naxday arrintaa taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Maxaa dhacay markii heshiiskaa taariikhiga is-afgarad u dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Kow, guud ahaan adduunyadu waxa ay garwaaqsatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanideeda iyadu lumisay 1960kii, ay la soo noqotay 32kaa sanna ay xaqiijisay arkaantii qaran ku jiri lahaa, arkaantii qaran ku sugmi lahaa, qabatay xuduudihii dalkeega, sugtay dalkeega, ka hirgelisay nidaam dawliya oo dhammaystiran, nabadgelyo adduunyada inteeda kale ka jirin. Ilaahay fadligii ha ahaatee ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weeyaan muddada intaa leeg ay haysteen istiqraar iyo dowladnimo, dimuqraadiyad aan adduunyada kale ee ictiraafka qaarkood ay ku faanayaan ay haystaan aanay Somaliland iyadoon ictiraaf haysanin ay xaqiijisay in ay madaxweyneyaal cod shacab isku bedelaan, golayaal xeerdejin cod shacab isku bedelaan, golayaal deegaan ay cod shacab isku bedelaan. Waxyaalaadkaasoo dhani waxa ay adduunyada tustay in maanta qarankan 32 jirsaday ay adduunyadu waxaweye gef ka gashay, maantana la dabagalayo waxaweye dowladda Itoobiya oo noqotay dowladdii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland u fidisa aqoonsi caalamiya. Aqoonsigaasi wuxuu ku yimiday Somaliland oo Ilaahay waxa weeye fadligii ha ahaate ee ay maanta ku taallo mambac istraatijiya oo Ilaahay u qadaray Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan maanta ay waxa weye istraatijiyadda ay ku taallaaye Ilaahay uu waxa weye ay noqotay dhul Jamhuuriyadda Somalilandna juquraafi ahaan inay Somaliland noqoto, khayraadka ku duugan iyo istaraatijiyadda ee waxa weye Ilaahay siiyeyna ay noqotay mid adduunyadu maanta ay iskaashi iyo maalgashi waxa weye dalkan ka samayso.
Horeyna aada u ogtihiin waxa weye maalgashigii dowladaha Carabta qaar ka mid ihi ay Somaliland ku sameeyeen, maantana tadawurka iyo horumarka muuqdaayey ay ku timiday dadaal ay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiya ay xaqiijiyeen. Maanta heshiiska is-afgarad ee bishan horraanteedii dhacay waxa uu ka qaylisiiyey intii awalba cadowga Somaliland u ahayd, oo ugu horeyso dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka talisa, ee adduunyadu ay ku caawisay inay madaxdooda ay waardiyeeyaan ciidamo Afrikaana. Waxay ka qaylisiisay dad marka horeba Somaliland aan qarannimadeeda aan xabiib u ahayn ayay ka qaylisiisay. Waxaasoo dhan innaga oo ogsoon inama wiiqayso. Marka aynu Somaliland nahayna, waxaa habboon taariikhda iyo maanta xaaladda xaadirkee jirta inaynu barbar dhigno xaaladdii tagtay ee maadiyada ahayd ee hore, oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedu aanay marxab marxab ku iman, aanay wanaag ku iman, ay ku timiday dadaal iyo xinjir rag inbaa u dhimatay, u agoomowday, naafo u noqotay. Maanta qaranka Somaliland ee la harsanayo ee in badan oon tacabkaa aan soo sheegay aanay waxba ku lahayn, haddana qarannimadaasi Ilaahay u qadaray inay calfadaan dowladnimadeeda iyo horumarkeegaba. In badan oo qaranka Somaliland halgan usoo gashayna aanay calfanin. Kuwa maalinta hadhadlaya ee waxa weye qarannimada Somaliland maalmaha uu qarankani taariikhda adag xaqiijinayo isla dhaawacana wax taariikhay ku lahaayeen aanay jirin. Laakiin waxa suurto gelisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kalsoon hogaankooga adag ee maanta dalkani leeyahay, istaraatiijiyad leh siyaasadeed oo ku qadhonta wixii loo doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo kow ay ka tahay ilaalinta, difaacidda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay beesha caalamka ah uga mid noqon lahayd. Waana waxyaalaadkii lagu doortay, waana wixii lagu dhaariyey ilaalinta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideedu. Hadallada ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, waxaan saaka arkayay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo leh waxay ahayd markii labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay Jabuuti ku kulmeen, inuu Madaxweyne Muuse heshiiska is-afgarad ee Etoobiya uu u tegayo inuu u sheego Xasan ba ahayd, si Xasan ay uga wada hadlaan. Garaadka horta maanta dadka qaarkood ay ku hadlayaan, iyagoo qaarkood ay sheeganayaan inay madax axsaab ka yihiin, horta waa garaadkaa weeye. Xasan Sheekh iyo rabixiisuba Somaliland weligoodna xabiib uma noqon, umana noqonayaan. Nin kale cadowga Somaliland maad ogeysiisid guusha Somalilandna habeen maad jirin, waana nasiib darro weyn, balse garaadkaaga ayaad hadashay. Xasan Sheekh Maxamuud oo jimcihii masaajid ka soo dhex hadla, waxaad og tihiin haddaad u fiirsataan meesha uu ka soo hadlo, daaha ku xidhan ee mixraamka masaajidka waxa ka dambeeya oo ku sugaya waa ciidamo AMISOM. Ninka AMISOM mixraamka masaajidkiisa iyagoo waxa weeyaan ay halkaasi ku tukanayaan kasoo dhex hadlaya, aamini waaye intii muslimka ahayd uu la tukanayay, ayaa qarannimada Somaliland habeen walba ka hadlaya, madax banaanida Somaliland ka hadlaya, khayraadka Somaliland ka hadlaya, wadajirka ummadda Somaliland ka hadlaya. 20,000 kun ee maanta Xamar jooga ciidan ee adduunyadu waxa weeyaan inagu deeqday, hadday caawa ka baxaan waxaad ishurrantihiin waad ogtahay. Waxaan leeyahay qarankan Somaliland ka edebsada, waxba naxli iyo maalin walba waxaan jirin ood ummaddan u sheegtaan waxbay nii tari maayaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah ee qarankoogan Somaliland ku kalsoonna waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada, kalsoonida hogaanka adag ee dalkani maanta leeyaad ku qabtiin halkaa kasii wada, wadajirkiina halkaa kasii wada. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf iyo xurmay ku mudan yihiin siday ugu istaageen difaaca qarannimadoodan taaba gashay ee ay maanta haystaan. Gees ilaa geesna Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa isku hal qalbi.
Waxay leedahay oo keli haatina waa cadow, cadowguna waa kaa dibadda iyo kuwa ay isleeyihiin sii dhex mara dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku sugan yihiin gudahooga oo waxbaa iniga suurtagalaya. Wax allaale iyo wax iniga suurtagalaya ma jirto. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii iyadana dul istaago. Saaka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ansixiyey xeerkii doorashooyinka isku sidkanaa oo uga yimiday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedelba. Waxaan u aragnaa xukuumad ahaan iyo wasiirka golayaasha aniga oo ah inay guteen waajibaad dastuuriya oo ah in golayaasha xeerdejintu markay xeerasha ay isku gudbinayaan inuu golo kastaaba golaha kale waxa weeye si waxa weye dastuuriyana uu eego, wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyo, kadibna hay-adaha kale dastuuriga khusayso uu tago. Halkaana waxay nagaga soo idlaatay waxa weye xeerkii isaguna doorashooyinka. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayana waxaa ka go-an dalkan difaaciisa, waxaa ka go-an dalkan inay doorashooyin ka dhacaan, waxaa ka go-an wadajirka ummadda cid kastoo wiiqaysa in ummaddan laga qabto, waxaa ka go-an in Jamhuuriyadda Somaliland maanta halka ay maraysay beesha caalamka kaga biiri lahayd cid kaste oo isku dayda qowl qoraal inaan dib dambe faraha looga laaban doonin, tallaabada ku habboona ee dastuuriga ahna laga qaadi doono. Somaliland maanta marxaladda ay marayso, cadowgu wuxuu ugu fikirayaa inuu kuwo gudaha Somaliland oo platformyo kala duwan haysta inuu usoo dhex maro si qarannimadan loo wiiqo. Waad ogtihiin heshiiska Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen in turjumaad qaldan laga bixiyey. Tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Cadowga Somaliland maanta leeyahay ka uu isleeyahay waxa gudaha Somaliland buu ku dhex jiraa oo waad dhex mari kartaana, wax allaali wax halkan iniiga suurtagalaya ma jirto. Horeyna way iniiga suurtageli weyday. Waxaan arkayay maalin dhaweyta mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobo soo saaray. Mudanayaasha golaha wakiilada waa golo dastuuriya oo xeerdejin, xukuumad ahaana wada shaqayn dastuuriya ayaa naga dhexaysa. Golo kastaana inuu hawshiisa u guto si dastuuriya ayay taladu tahay. Waxaa qodobadooda ka mid ahayd in heshiiska iskaafargarad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya la horkeeno golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaaba sheegay, marka arkaantiisii u dhammaystirantona golaha wakiilada waa la geynayaa iyo golayaasha kale ee xeerdejintaba, hadday guurti tahay iyo hadday wakiilaba tahay. Waajibaadkiina dastuuriga ana waad ka gudan doontiin. Maantana waxaad ku suntanaan doontiin golayaashii xeerdejinta ee u horeeyey ee meel mariyey heshiis is afgarad oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi u keenay, inaad golayaashii u horreeyey aada noqotaan. Taariikhdana inaydaan ka leexan oo waxa weye majarahaasina aan layniga leexin ayaan ku talin lahaa, anigoo ku kalsoon inaad tihiin mudanayaal dalkan u dhaartay, ogna wixii ay u dhaarteen oo ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.